Dhalinyarta Soomaaliyeed ee hareeraha taagan, run ahaantii waxay dareensiiseen maanta inaan kol aan leeyahay intaas oo dhalinyaro ah, intaas oo maxaa shabaab ah oo tolkay ah, walaalahay ah, oo i garab taagan aniga walaalka Cismaan Mire daraaddeed ii garab taagan. Waxaan run ahaantii aan dowlad ka waayey mayna aan maxaa odayaal beeleedkii aan ka waayey, mayna dhalinyartii gobolkeena nusuus aan ka waayey, maanta dhalinyarta OYSU ka helay. Khayr Allah siiyay. Waxa aan leeyahay horta Cismaan Mire arrinkiisa waxaan kusoo bandhigay maalintii dhaway. Cismaan Mire horta uu bukaa maalintii dhaway. Waxay ahayd maalintii ugu horreysay meel aan waxyaabo badan maan sheegin.
Mikrofoonka qadan rabo.
Cismaan Mire Cismaan Mire aad iyo aad u xanuunsan yahay. Xanuunka waxaa u dheer jirdilka lagu samaynayo, dhibaatada loo geysanayo, sida xakadu ula dhaqmayso, waxaas oo dhan waxaa kaga daran caafimaad darro, nafaqo la'aan, dhibaato aad iyo aad ayuu Cismaan Mire ku qabaa jeelka uu ku jiro. Dowladda Soomaalida run ahaantii way ka dhaafsatay, balse laakiin hadda maanta waxa aan ku oo walaalahay dhex joogo oo si kalsooni ku jirto u hadlayo oo weliba si maxaa isku halayn aan u hadlayo, waayo waxaa garbahayga taagan dhalinyar Soomaaliyeed. Waxaan ogahay Soomaalida kalena inay gaari doonto. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida waxaan baaq u dirayaa in ay arrinka Cismaan Mire ay dhayalsan, hore u dhayalsadeen. Markii horeete keli buu ahaa, laakiin hadda keli maaha. Dhalinyarta OYSU, dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan baa garabkiisa taagan. Waana hubaa inuu arrinkaasi meesha uu ku jiro Cismaan Mire horta inuu kasoo baxaya. Waan hubaa inta ay dhalinyarta Soomaaliyeed u taagan tahay uu ka soo baxaya intuu Ilaahay uu haddana ku jiraa. Dowladda deegaanka Soomaalida ugu horeeya Mustafa Cagjar Aadan Faarax waxaan ka leeyahay, ninka waa dayarsateen, dayarsiga ninkii aad naga sii dayseen nooguma inaan soo bedelin. Ninkaa iyo inta la xidhanba waa dayarsateen. Haddayna si dhaqso badan aan lagu soo daynin, waxaad ogaataan gobolka Siti oo quraata maahiye dhammaan sagaalka gobol ee deegaanku ka tirsan yahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastay joogto inay u baxayso, kacayso, si alle sidii Cismaan Mire lagu soo dayn lahaana lagu way samaynayaan. Taas waan ogahay. Midda kale waxaan ii sheegayaa dowladda deegaanka Soomaalida, xorriyadda aad maanta ku fadhidaan meesha, nabadgelyada aad ku joogtaan meesha, kursigan aad ku faanaysaan, raggii keena guushooda inuu kow ka yahay Cismaan Mire. Way xaqirteen, way xaqirteen, xaqiisiina waa dabooshaan, cadowgaad gacanta uga geliseen, waad ku faraxsantii, waa daawanaysid. Taasna Ilaahay ma jecla. Ilaahayna maxaa dhan cadaalad darrada